Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegmaaladayaal iyo guulidayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda Wartelka Harlaaday. Qodobadii isinka guulidaasan waana isinka dhegmaaladasan weybaa ku mid tahe walaayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weyba usu ku qayb galay shir markaasaytii linkadahway sidii xallanka hela lahay colaada DRC Congo. Hataba meeta shirkaasayti intaasa kadhii iyo isinka guulidaasan waana isinka dhegmaaladasan barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartelka Arlaadi. Sasato barnaamijka weyba una ka qaadane awaamiir adag yana markaas lahka saare lacagta markaas ama ganacsatada iyo siyaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona markaas mas-uuliyin shal duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo geeka beledka Muqdisho ka daweyn awaamiirtaasaytii aqri. Hataba meeta awaamiirtaas iyo walyaabo la xiriiriyeysin kala dareerasa intii sowda ka jara barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartelka Arlaaday. Dhinihii kale, booliiska Soomaaliya webayo awaamiir shal duwan iyo andareena bulshada qabasha shal duwan ee ku nool Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Hataba meeta awaamiirtaas ayuu hasaareen booliiska yaysan barnaamijka kala dareerasa intii sowda ka jara. Saasato barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartelka Arlada webona ka qaadane wayahay. Dhegmaaladayaal, barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartelka Arlada qodobadaas oo qodobo kale yaysin markaas ku guulidaas waanaysan ka dhegmaalaas intii sowda ka jara waysina dareysi doona aano Ibraahim Cabdullaahi Caskaysan ahay. Kolko kale ha dhawaada. Isnagdofeli gulidayaal, waa hamiinimo Sabta taarigdaniya ka idinta siyadka bele lamaad 2025. Qodobadii barnaamijka Umuro Siyaasadda isinka dheg maalatan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Walaayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qayb galay shir markaasaytii xallanka raadiyay colaada ka tegin DRC Congo. Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud weybuuse markaas ka qayb galay shirka madaxdeedka caadiga ahayn ee dalada bulshada Bariga Afrika ee Lahangaabay EAC, weliba horumarinta bulshada Afrika ee kasayti oo Lahangaabay SADC, kaas oo markaasay linkadahu waaysaday markaas xalanka helaya colaada ka tegan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC. Walahaykii weyba usoo tilmaamay muhiimadda shirkan uu saleeyay xasiloonida gobolka, waan weyba usaasata uu habandhigay sadaya Soomaaliya kamid ah golo ammaanka Qaramada Midoobay ankagohonta xoojowka doorka Afrika ee xalan helowka dhibaatooyinka iyo ka jaraan caqabado. Wala Xasan Sheekh Maxamuud oo isu kulankaasay tikadahuwa iyo weyba usare colaada ka teegan bariga DRC Congo weyba musiibo baniaadantinimo, waana weybayeen baahanta tillaabo degdeg eh taasaytii oo laka xaqiijo nabado waarta, diblomaasiyadda wadajirka ee lamada urur, waana weyba furaaga muhiimka asilanwela ama landeji xiisadaasayti, waana weyba xalka laka raadiyi kore wadahadal iyo weliba isxafagorod xalka dagaalkiisa ama xalanka dhika use iyi ku dhibaato xoogan markaas dadanjeysadow. Yowsaari ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan markaasay tikado waayey ama qaybka hay kulanka xalkalanka raadiyay DRC Congo kaasaytii oo uusa kadhiy beledka Daarusalaam. Xukuumadda Soomaaliya webaya markaas digniin adag iyo dirta ganacsatada Soomaaliyeed hanasayti oo ka shaqeeyo guud ahaan Soomaaliya intii oo lacagtiyo iyo markaas sansina kooxo iyo kamid ah Al-Shabaab iyo Daacish, si markaasaytii linka horseeda dhaqaalada ama la dagaalanka argagixisanimada ee kaasayti oo iyo dowladda markaasaytii horey sharciyo adag ee hankasaartay. Wasiirka wasaaradda awqaaftay Umuro Islaamka xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali iyo weliba wasiirka wasaaradda umuuro amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, xeer ilaaliyaha qaranka ee Suleymaan iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa shirjaraad iyo kuqabadii beledka Muqdisho weba iyo ka sheegana ama markaas si weyn bulshada Soomaaliyeed iyo onka digana intii qaybankanagana ama lacagoosha sina kooxo Al-Shabaab iyo community iyo weliba Daacish, si markaasaytii linka badbaada ama lankala dagaalama dhiniga dhaqaalo. Dowladda Soomaaliya iyo weba iyo horey sharciyo adag iyo hanka saartay nidaamka maalgelinta argagixisada iyo weliba walyaabo la xiriirta.
Mas-uuliyiintan iyo wayba markaasi winyonka hadalina umuuro la xiriira xaaladda amniga ee dalka iyo weliba guud ahaan iyadoona wartalada iyo wardhaanada iyo su-aalaha ku weydiiyaan umuuraha dalka iyo weliba meelasaytiyo kudahweyn.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaystay tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegaya iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahamiya, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro masale ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo xeer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dowladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka aniga ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina, hadhow gadaal u soo laabanina. Dhab waa insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kale nooma furnana. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qorya qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii, adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan ee ka xoolo badan ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinaayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Ugu sheegaysaa nin baa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag kusoo qoryo ku soo gadanaayo, qoryahaasna adeeg kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas-uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinaayo oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeed oo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye, haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato, waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntiiyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysano oo yidhahdo okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina, Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oo dad ku qortaan oo qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana?
Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysid? Ma taqaana seese u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagta ku noolaa lahaayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa wasiir Fartaag inuu ka adkaado ilaa adaaba noolaanayside? Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaana inaan rabaa inaan idiin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinkaa waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodii joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool oo nala jooga oo nala derisa oo nala ganacsada oo shatiga dawladda ku nool oo adeegga dawladda isticmaala, cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Dooqiisu waxa waaye inuu furintiga soo galo, waayo inuu awooddiisa intay Al-Shabaab kula dirira waay. Waa laga hadlay maanta dalka Soomaaliya qofka raba inuu noolaado oo uu Shabaab ka nabad galo, meel uu ku noolaa karo amniya ayuu haystaa. Sidaasaan aaminsannahay. Waa la sameeyey, waa la abuuray jawigaas. Cudurdaar marka qofka ku qasbaya meel kaloon ku noolaada ma leh. Wiil taleefon ii soo diraan siinaa, lacag siina, ninka duurka joogoo Hiiraan joogahana waa la dagaalama, lama aqbalaayo marka.
Waxaan rabaa inaan ku laabto arrin wariyaashu ay madaxda halkan shirka jiraad u yimid ay weydiiyeen oo la xiriirsan lacagaha ay bulshada Soomaaliyeed ka cabanayaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, lacagaha la xiriirsan canshuuraha iyo lacagaha habraacyada dowladda ku yimaada nidaam bay leeyihiin ay maraan oo la yaqaano. Haddii nidaamkaas laga baxo, muwaadin walaalow, walaashayey, maxkamadaha dalku leeyahay soo dacwood. Ha ka qaylqaylin meelaha bannaanka, ha istaagin, maxaa saa loo yeela ha dhihin. Sida aa marka mobeylkaaga la dafo inta soo dacwootid, maxkamad u timaadid, mobeylkaagii qofkii soo qabta looga shaqeeyo, baa habraacyada dowladda ee la xiriirsan maaliyadda qofkii ka baxana loola xisaabtamaya. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo lacag kasta oo sharciga aan jidkeeda ku imaanin, hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dacwoodaan, dalku maxkamaduu leeyahay. Sida arrimaha bareefadka uga soo dacwoonaysid, middaa xuquuqda caamka oo la xiriirsan uga soo dacwood, maxkamadda imow, dacwood, habraaca sharax, sharciga in loo gafa sheeg, kabacdina xuquuqdaada waa helaysaa. Waa mahadsan.
Dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinkaa warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raas Kamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Raas Kamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, ciidanka Soomaaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodilis gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Su'aasha anaa watay ii kaadi. Arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii asagoo bad qabo ayaa Xamar u yimid. Waxa loo yeelana waxaa weeye laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridahaa, waxaa la door biday in la xeeladaysto oo dib loo soo baxo, Xamar ugu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su'aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhahdo Kismaayo ninkaasaa joogo. Baar Dheere waxaa yimid waxa la yidhaahdo Sida haatan nimanka aan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka usoo dhaaranayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale, Kismaayo joogaa. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baardheeray joogaan, Buurdhuubay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beled Xaawo joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintiina waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka la isku dirahayo, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamaame ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanahaya waa jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo Baardheere jooga wax tabanahaya waa jireen, dowladda wax ka tabanahayay, tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedina waa la hadalnay. Taasu marka waa degan tahay. Habuunbuunina, habuunbuunina oo adinka hayeel hayeel ha yeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad iikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed.
Waayahay dhegmaaladayaal ee gulidayaal, weli waybaanu ku gudi yaray barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartalka Arlaadi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo awaamir adag iyo markaas hakasaari ama iyo karugi bulshada qabasha shil duwan hanasayto iyo iska jara xildhibaanada iyo weliba ganacsatada, milkiilayaalka guryaalka iyo weliba dhalinyarada iyo waalidiinta xanasayto oo markaas damaashaadka iyo onkooyan xeebta Lido ee beledka Muqdisho iyo sasatow ganacsatada iyo ka ganacsadaya maandooriyadiyana markaas sawiin markaasayti geeka usan gudahu. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo shirjaraydka qobadii saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir weyba uusa markaasayti umuuro badan uusa kadahuyi milasayto iyo laha kabandhigi maandooriyaal ciidan fara badan xanasayto iyo sababan inti markaas dad badan ayoo kumidayin ee dhalinyaro iyo markaasayti siwiyon kasarqamen. Afhayeenkiyana si kalul uusan ka hadlay uusan awaamir adag duldhigay ganacsatada iyo weliba bulshada qabasho shil duwan.
Guud ahaan booliiska Soomaalida iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa howshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shaksi ma joogo, maandooriyahaas besaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganeyn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganeyn waa in bil 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaajin karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shakhsiga guriga iska leh. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta oo ayaguna badda u soo damaashaad tagta. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan, ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan, sababtoo ah carruurtu way ku hafan karaan. Mana rabno inay carruurtayada ku dhibaatowdo biyaha halistaas leh. Sidoo kale waxaan faraynaa mas-uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan. Xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hubla la galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga.
Waayahay dhegmaaladayaal, guulidayaal, guud ahaan wayba milasayta ka gabagabay barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartalka Raada. Barnaamijka intiisooda ka jari waysina diraysa waa Nasan Sare Ado Ibraahim Cabdullaahi ee Maxamed Xasan Cali Caskaawiya dhanka kaamirada soo roogi, engineer MK dhanka sanada ka jari. Tantinu diban ku kulman uno isku duban walba ka taqaana saseeman Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.